Waxay runtii fursad weyn ii tahay oo qaali ah inaanu maalin kaloo maalmaha Ilaahay subxana wa tacala inagu manaysta ka mid ah isugu nimaadno golo noocan oo kaloo qiimo badan, inagoo qaadana waajibaadka ina hor yaalla mid ka mid ah. Mashruucan aynu u fadhino maanta xafladdiisa, taariikhdiisa iyo waxuu qaban doono iyo waxa looga rabo iyo howlaha inta la geliyey, waxaan u daynayaa, uga tegayaa, waxna ka xusay waxa weeye dadka gacanta ku haya, agaasimaha mashruuca laftiisa, agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan khubarada ka shaqeynaysa. Lakiin waxaan rabaa in yar inaan idinla wadaago oo ah mashruucani muxuu yahay, maxaa laga qabaa. Marka la maqlo mashruuc meel laga launch gareeyey, wuxuu bixiyaa aragtiyo kala duwan buu bixiyaa. Waddankeenu saad la socotaan waa soo kabmaya amni ahaan, dhaqaale ahaan. Hay-ad kasta oo qaranka ka midina waxaa la rabaa shaqooyinka loo idmaday inay qabato si waafiya u qabato. Marka tani waa shaqo ka mid ah shaqooyinka loo idmaday. Faa'iidooyinka waddankeenu leeyahay ee usan caalamku aqoonin, innaguna ayn dad kala yaqaana, lakiin innagu aynan aada uga faa'iidaysan, waxaa ka mid ah khayraadka Ilaahay ina siiya dabiiciga ah. Maanta waxaynu ku hadlaynaa waxaa la yidhaahdo mashruuc la rabo Soomaaliya laga fuliyo. Nasiibkan u yeelana waxaa keenaya waa meeshaynu ku naallo iyo resourceka inagu aynu hayno badda ah, xeebtaa dheer ee adduunku indhaha ku wada taagayo, in laga faa'iidaysto koox kasta iyo qeyb kastoo qaran ka midi ama hay-ad kasta inay ka faa'iidaysato baa laga maarmaana, iyadoo shuruucda qaranka iyo lagu wada dhex jiro laga baxaynin. Marka mashruucani mar hore uu bilaabmay, runtiina ideal buu ahaa, practical ma ahayn ilaa la soo gaadhay in la approve gareeyo. Waxaana fund gareynaya World Bank, saa ujeedaan. Mashruucani wuxuu ka bilaabanayaa Soomaaliya, cable fiber optic-ga yaa la dhigayaa, waana yaalla kuwa yaalla unba. Waxaan rabaa halkaa ma gudbayo, waa technical iyo wax la qaban doono. Isgaadhsiinta, hay-adaha private gaarka loo leeyahay isgaadhsiinta shaqooyin badanna waa qabtaan, dadka Soomaaliyeedna internet jabanna waa helaan runtii, meelaha qaarkoodna inagaa kaga hor inta badan caalamka. La socotaan, muddo dhoweyd waxaan u dabaaldegaynay, soo dhaweyneynay, u hambalyeynay maareeyaha guud ama CEO-ga shirkadda Hormuud oo ku guuleystay caalamka oo dhan the best CEO, hogaamiyihii ugu wanaagsanaa, haddana Afrikana ku guuleysto oo noqday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa. Taa macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya isgaadhsiinta kuma aha, kuma hooseyso, weena short in mataqaana kuma nihi, meelaha qaarkood laga yaaba ku hooseyno. Marka mashruucan haddaa la launch gareeyey, insha Allah dhaqsuu bilaaban doonaa. Wuxuuna leeyahay phases buu leeyahay kala duwan. Phaseka koowaad wuxuu ahaa in laga soo shaqeeyo implementationkiisa ayuu ahaa. Kalabaad la geli doona waxa weeye in la dhaqan geliyo. Dhaqangelintu waxay ka bilaaban doontaa waxa la yidhahdo PPP, triple P wax la yidhaahdo tusaale ahaan, oo waxaan rabnaa inaan shirkadahan aan dhiirigelino lana wadaagno inuusan jiraynin cable-o kale ee cable-ada waddanka yaalla la process garayn doono. Wuxuu noqon doonaa shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay ee private-ka iyo dowladdu inay ku shuraakoobaan cable-ka, kuwa kale yaallana waa shaqaynayaan. Waxaan lagu wada habeyn doonaa waxa weeye shuruucda waddanka yaalla, waayo siyaasado yaa ka ratimaya, shuruuc baa ka ratimaysa. Ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanna waa naga go-an tahay inaan waddankan shuruuc isgaadhsiineed oo la garan karo oo lagu kalsoon yahay waddanka loo sameeyo, si inaguna aynu ugu noolaano, ugu badbaadno, caalamkana waxa laynaga rabo aynu noqono dad shuruuc leh. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, waa idiin furay shirku, baan idiin furay, shirku waa inoo furan yahay. Wixii detail iyo wadaagana waxaan rajeynayaa inaan uga tegi doono dadka dambe ee shaqada ku leh. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada shirkadaha, soo dhawaadaan leeyahay isgaarsiinta, shaqo fiican oo aad qabateen. Tanna waa mid idinka idin taalle, mid gaar loo leeyahay maaha. Saan sheegay, shuruucda triple B-ga ah wasiirka maanta waa nala fadhiyaa, gacantaa lagu hayaa. Waxaan rajeynayaa in shirkaduhu wixii ay la yimaadeen wanaagana lagu abaalmariyo, weliba aad ku tashataan shirkadow inaanu u shaqayno qaranka. Waxaa kaloo waajib naga saaran yahay inaanu ilaalino shirkadaha qaranku leeyahay, in dowladdu ilaaliso, soo dhaweyso. Mashruucani waa mashruuc aad gacanta ku haysan, aan idinka fogeyn weeye. Saan sheegay.
Waxaa loo gudbi doonaa phaseka labaad oo ah triple B-ga. Waxaa sheegay runtii qeexay wasiiru dowlaha. Waxaanu doonaynaa hadda oo xaaladda laga hadlaya ilaa 4600 ilaa 4700 oo kilomitr in la gaadhsiiyo serviceka la gaadhsiiyo oo fiberka ah. Waxaa la isticmaalaa satellites oo inta badan kana dhib badan, xagga amnigana aan kuwa kaga habboonayn. Cableka marka wuxuu yahay waxaa keliya ee amniga lagu sugi karo, dad badanna gaarka broadbandkuna sarreeyo oo macnaha isticmaalkiisu fiican yahay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, waa idin mahadnaqaynaa runtii kasoo qaybgalkiina. Wabillahi towfiiq insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin.